Haasaawaha diintu maxay ka qabtaa? Se hadday ogoshahay, intee leeg ayuu ninku gabadha la haasaawi karaa, jidhkoodana is eegi karaa?
Haasaawaha haddii looga jeedo ninka ninku inuu go-aansaday inuu guursado oo guur uu ka soo go-ay, dabeetana gabadhii qalbigiisa ku dhacda ee guur uu ka damcay, arrimaha guurka uu kala hadlo isagoo aan la khalwoonahayn oon kelideed meel la gelahayn, sidaasoo kale aan kula hadlahayn hadalada dadka ajanabiga kale inay ku wada hadlaan aan la ogolayn, ee wixii danta ahaa un uu kala hadlaayo ee guurkooda ku saabsanaa, arrinta noocaasi asal ahaan way bannaan tahay, laakiin waa in loo ilaaliyo dhaqankii islaamka oo khalwadii waa inay iska ilaaliyaan, alkhuduuc fi lqowl waa in la iska ilaaliyo, hadalka markaa dadka xagga xumaanta u jiida ee qofka qalbigiisa raad xun kaga tegaya. Gabadhu ninka maadaama ajanabi ay ka tahay waa inaanay ula dhaqmin sidii ninkeedii oo kale, waa inaan la dheerayn sheekada noocaasiya, oo haddii la dheereeyo marar fara badan natiijo xun ayay yeelataa arrinta noocaasi ahi, iyadoon guurba loo jeedin sheeko markaa la iskaga qalbi qaboojisanayo oo waktiga la isku dhaafinayo waa inaanay noqon haasaawaha noocaasi ahi. Xagga markay noqoto eegmada, ninka way u bannaan tahay gabadha uu doonaya inuu guursado, go-aan ay ka tahay inuu guursado, inuu waxa weeyaan iska eego. Saasoo kale gabadhuna ninka waa iska eegi kartaa. Gabadhu markaa ninku wuxuu gabadhi ka eegi karaa wejiga iyo labadaa kaf, labada gacmood intooda hore. Waxaanu u eegayaa labadaasi wejiga quruxda laga dheehanayaa, labada gacmoodna waxaa laga arki karaa jidhkeedu xajmigeedu suu yahay, inay tahay gabadh markaa naxiifadoo dhuuban iyo inay tahay gabadh hilboon ayaa laga garan karaa. Culimada qaarkoodna waxay idhaahdaan maya, gabadhu markay guriga joogto ee shaqooyinkiisa iyo howlihiisa ay ku jirto, inta badan meelaha muuqda ayuu ninku eegi karaa. Waa laga yaabaa in qoorteedu ay iska muuqato, lugaheeda hoose inay iska muuqdaan, gacmaheedu inay iska muuqdaan, wejigeedu saasoo kale, marka meelahaas u eegi karaa. Taas lafteedana culimada qaar ba ku tega, waana sax. Oo saxaabigii la odhan jiray Jaabir ibn Cabdilaahi waa kii sheegayey gabadh uu doonayay inuu guursado inuu u dhuuntay iyadoon ogeyn uu eegayey. Gabadhuna dee markay gurigeeda iska joogtay inuu nin eegayana aanay ogeyn, inta badan meelahaasi way iska muuqdaan, laakiin intaa in lasii dhaafo maaha. Istaabasho iyadu ma banaana inta ilaa uu meherku ka dhacayo, waayo labada qof ajanabi bay kala yihiin. Wallahu aclam.